Alxamdu lilahi aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulihi wakafaa billahi shahiida. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana Muxamada cabdahu warasuuluhu, sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhwaat, walaalaha isugu yimid daartan barakaysan, maanta waa Saturday weeyi, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Aan kula taliye talo ma qaadan baa miiska inoo saaran. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Talo adaa ku noole, iyadoo kuguma noola. Walaalayaal, waxaan mataqaana aad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXA1@gmail.com. Haddii Allah subxaana watacala uu yidhaahdo, waa lagu soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddii tii aad soo dirsatay last week aad heli weydo amaba weekii ka horreeyey, waxaad ogaataa walaalo badan baa kaa horreeyey oo soo dirsaday. Marka taadana waa lasoo gaari doonaa. Marka waa inaad sabirtaan insha Allah biidni illahi kariim inta laga soo gaarayo inta aad soo dirsateen insha Allah. Waxaa kaloo walaalaha aan u sheegaynaa mar walba insha Allahu tacaala, talooyinka wan wanaagsan ee culimadu ay noo jeedinayaan aad iyo aad baa loogu barakoobay. Feedbacka ka yimid iyo walaalaha mataqaanaaye Ilaahay subxaana watacaala qoysaska mataqaanaa burburi raba Ilahay uu ku badbaadiya aad bay u tiro badan yihiin. Marka wixii aad qarsataa way ku qarsadaan baa la yidhi. Ha qarsanina dhibaatooyinka idinku haysta guriga. Marar badan waxaa laga yaabaa inay gabadhu qarsato waxaa guriga ku haysta, inuu wiilku qarsado, in mataqaanaaye waalidku uu qarsado, kadibna maxaan ku idhahdaaye wixii ay ku qarxaan, kadibna wixii falal xunxun uu sameeyo, kadibna naftiisii uu haligo. Laakiin marka aad waxa kugu jira aad banaanka usoo saarto oo aad ehelkeeda u sheegto, waxaad helaysaa daawo ayaan rajeynaynaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa inaad weydiisaan ehelkeeda, weliba waa inaad weydiisaan insha Allah biidni illahi kariim. Al'aan waxaan soo dhaweynayaa sheekheena qaaliga ah, waa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, oo marka ugu horeysa inoo furfuri doona. Alaaba wuxuu ka hormariya sheekhu kelmado, kadibna waxaynu gudageli doonaa aan kula taliye talo ma qaadan. Sheekh Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات جميعا، أحييكم بتحية الإسلام، فسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Allah tabaaraka wa tacaala ayaan mahad dhammaanteed aan u celinaynaa, mar walbana waafajiyey inaannu iskugu imaanno meelaha khayrka, waana fadli aad iyo aad u weyn weeye oo Allah tabaaraka wa tacaala cidduu doono uu ku manaysto. Maanta taariikhdu waa 18-kii bishii labaad Safar 1435-tii hijrada nabiga sala allahu alay wasalam, waafaqsan 21-kii bishii 12aad December 2013-ka miilaadiga. Ila tali waan kula taline talada ma qaadan. Waxaan ka hormarin doonaa caawa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala laba qodob. Qodobka koobaad waa albuklu, bakhaylnimadu iyo gacan adayg ninku uu reerkiisa u gacan adayga oo uu wuxuu alla siiyey tabaaraka wa tacaala ee alla uu ku fadilay ee uu ku waasiciyey ee raxamaadkiisa ka mid ah inuu reerkiisa uu ka bakhaylo waa sabab muhiim ah oo keena ee reerku inuu dumo. Marka laga hadlayo waajibaadka Allah tabaaraka wa tacaala ninka iyo xaaskiisa u kala qaybiyey, alle xikmaddiisu waxay keentay tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xukumay Inuu Qur'aankiisa ku taqriiriyo liyunfiq duu sacatin min sacatihi, nin walba ha bixiyo oo reerkiisa biil ahaan ha u siiyo hadba tabartiisu inta ay dhan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala qaacide aan laga gudbi karin buu tilmaamay oo wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafi laguma kalifo, lagumana mashaqeeyo, dushana lagama saaro waxayna keri karin. Halka inagoo ka duulaynaay oo istitaacadana ka duulayna, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo maal anaa nafaqeen lagu yidhi hadba qof walba intay tabartiisu ay dhan tahay. Haddaba waxaa habboon ninku inuu noqdo nin u gacan furan xaaskiisa iyo carruurtiisa. Nafaqadooda lagaa doonayaa, marashadooda lagaa doonayaa, meesha ay degi lahaayeen baa lagaa doonayaa. Ayuha arajul, adiga lagaa doonayaa reerkan wuxuu ku deganaan lahaa inaad keento, kadibna gacantaadu u furaato adiga oo u dhaxaynaya bayna altafriiti waalifraad, adiga oon u dhaxaynaya inaad wax daadisana aan la ogolayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa xoolaha xadkooda dhaafiya ee daadaadiya, meel aan ku habboonayna ku bixiya, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa xoolaha daadaadiya mubadiriintiihi haddee shaytaan bayba la walaalo yihiin. Si aadan shaytaanka walaal oo la noqonin, waa inaadan xoolaha daadaadinin. Sidoo kale waa inaadan noqonin qof bakhiil ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo jeediyey dhaleecayn aad iyo aad u badan dadka bukhalada ah ama ninka khaasatan reerkiisa wax siin waaya. Saa daraaddeed baa Hindo waxay u timid nabiga sal ly slam, Hindo binti Sufyaan. Intay nabiga u timid ba waxay tidhi, Hinda gabadha la yidhaahdo Sufyaan baa qabay, waxay tidhi ina Sufyaana rajulun shaxiix. Ninka la yidhaahdo Sufyaan waa nin bakhiil ah, nama siiyo wax nagu filan, hase yeeshee waan aqaanaa xoolaha iyo biilka meesha uu dhige eh, ma ii bannaan tahay intaan u daba maro inaan xoogaa ka soo siisiibto? Fatway weydiinaysaa nabiga sal ly slam gabadha la yidhahdo Hinda. Wuxuu nabigu yidhi haa, way kuu bannaan tahay, waayo waa xaq aad ku leedahay asagoo wax haysta inuusan kaala bakhaylin, waa xaq aad leedahay wey. Allah tabaaraka wa tacaala liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Laakiin laba arrimood ilaali, horta ha ku xadgudbin, waa marka labaadee baahidaadu inta ay dhan tahay ha kaaga filaato. Walaa taxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawiquuna ma bakiluu bihi yowma alqiyaama. Xataa dadka maalinta qiyaama bukhalada ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa ciqaab aad iyo aad u fara badan oo xaqa mataqaanaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u waasiciyey usradiisa iyo qoyskiisa markaa siin waaya. Waxaa dhici kartaa ayada lafteeda in laga badbadiyo, badbadintaana waan ka hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koobaad marka waa albuklu, cudurka bakhiilnimada la yidhaahdo. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo kaasaa liibaanay, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa ka alla leeyahy tabaaraka wa tacaala ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqa. Xaaskaaguna xaqa bay kugu leedahay, xaqa ay kugu leedahayna waa inaad wixii u waasiciso. Sidoo kale haddii gabadha Alla tabaaraka wa tacaala wax u waasiciyey, haddee ninkeeda oo aan waxba haysanin, waxaa kamida akhlaaqda wanaagsani inay wax ku bixiso. Cabdullaahi binu Mascuud Oo aan waxba haysanin baa xaaskiisa oo Zaynabo la dhihi jiray nabiga u timi sala Allahu alay wasalam. Markuu nabigu sadaqada ku booriyey dumarka kadib, waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, Cabdullaahi waa nin faqiira oo aan waxba haysanine, ma ku sadaqaysan karaa xoolahayga?" "Nacam," buu yidhi, "waad ku sadaqaysan kartaa, asaga iyo carruurtiisaba waad ku sadaqaysan kartaa." Walidaalika haweenayda xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, bal zakaday siin kartaa. Maxaa dhacay dheh? Bal xoolaheeda dahabka iyo xoolaha ka go'aya zakaday siin kartaa, waayo ayada sideedaba nafaqa laguma lahayn, waa shaksi ka baxsanba reerkaba. Laakiin ninku xoolihiisa zakada ka baxa ka go'a ma siin karo xaaskiisa. Maxaa dhacay? Lianna nafaqadeeda ayaa asaga waajib ku ah. Laakiin gabadhu inay ninka nafaqaysaayi waajib kuma ahee, waa tafadulan wa ixsaanan minha, waa ayada tafadul iyo ixsaan iyo wanaag iyo samafal iyo akhlaaq wanaagsan oo gabadha ay leedahay weeyaan. Idan qodobka waa qodobka koowaad. Marka waa in bukliga iyo gacan adayga iyo gacanta iyo jeebku inay kala fogaadaan. Reerka waa in loo waasiciyo wixii la awoodo, ayada oon tabdiir iyo lagu samaynaynin wax la yidhaahdo daadaadin. Cala al aqal inta waajibka ah waa in la gutaa. Qodobka waa qodobka koowaado. Haddii intaa la gudan waayo, reero badan baa ku duma, waana waxaan ka warqabno oo marag iyo makhraatina. Qoysas badan baa ka calaacalaya gacan adayga ragga, gacan adayga ragga. Ninku inuu gacan adag yahay reerku waa ku dumaa. Inuu ninku gacan adag yahay reerku waa ku dumaa. Xaaskaaga farax geli oo banaanka markaad aado waxyaalaha xataa dheeraadka ah ee Ilaahay kuu waasiciye u soo gad, waxba kuguma aha. Reerkaaga farax geli, waa wax wanaagsan weeye. Qoyskii wanaagsanaa baanu kaga hadalnay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha reeraha dumin kara. Qodobka labaad waxaa weeye waxa loo yaqaana atamac. Tamcu waa maxay? Qofku inuu noqdo qof aan waxba deeqaynin. Tan cagsigeeda weeye, waa bukliga cagsigiisa oo qof damac badanoo hanqaltaag badanoo hunguri badanoo adduunyo jecel oo. Walidaalika haweenka nabiga sala Allahu alay wasalam markii ay ayadoo la ogyahay guryahoodu siday ahaayeen oo cabd uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, saxaabiga Caaisha wiilay habaryar u ahayd ayaa wuxuu leeyahay guryihii Caaisha waxay tihi guryaha nabiga sal ly slam ayaa dhici jirtay 3 bilood inaan dabba laga shidin. Waxaa idhi buu yidhi, habaryare, maxaad cuni jirteen? Waxay tidhi: "Alaswadaan altamru walmaa." Ayadoo guryaha nabiga saas ahaayeen oon zuhdiga nabiga iyo calayhi salaatu wassalaam iyo adduunyadu inaynan wax qiimo aba la lahayn, ayadoo buurta Uxud ay leedahay dahab baanu kuu noqonaynaa, haddana se ay tahay dumarkii nabiga sala Allahu alay wasalam waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, nimankaa Furus iyo Ruumba waxa weeyaan waxay u waasiciyaan ama ay u ballaadhiyaan haweenkooda cuntada iyo degaanka iyo waxa lagu labisanaye, adaaba kaga habboon oo rasuul Ilaahay maad noo waasicisid arrintaa ayada ah?" Isla markaaba waa lagu canaantada maxay haweenkii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nabigu asagoon jawaabba keeninba, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa min fawqi sabci samaawaat jawaabta ka keenay: Ya ayuha ya nisa'a annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haweenka Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, haddii haweenka nabiga lala hadlay oo weliba loogu dhawaaqo yaa nisaa annabiy, cidda ka dambaysana maxaad u malaynaysaa oo haweenka wixii lagu canaantay la yimaadaan? In kuntuna turidna alxayaata addunya, haddii aad tihiin kuwa doonaya adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, haadihi addunya alxaqiira adhaliila, haddii aad doonaysaan, fatacaalayna, u kaalaya, waanu idin siinoo xoolo idin meli'in, laakiin xaqaaradeeda iyo yaraanteeda iyo say u liidato ayaanu ognahay oon ooga tagnay buu ayuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kaannamaa in nabiga sal ly slam aayaddaa lagu yidhi: ku dheh dumarkaaga.
Wain kuntunna fatacaalayna umatickuna laakin wausarixkuna saraaxan jamiila. Anigiyo idinka isma haysana markaa, waayo isku waadi iyo isku tog iyo isku safar ma nihin. Aniga safarkaygu waa aakhiro, adduunyadana qiimo badan ilama laha, idinkuna adduunyabaad u hanqaltaagaysaan, saw ma aha? Waanu ku kala dhaqaajinaynaa. Idan in adduunyada loo hanqaltaago oo gabadhiba wax deeqan la waayo, daahan gad oo dahabkan gad oo duruucdan gad oo ma taqaannaa fadhigan bedel oo waa wax arlada ka badan, ilaa ninkii wuxuu soo dhididay iyo wuxuu ku soo caydhoobay xooggiisii dhannaa wuxuu ku soo bixiyey habeen iyo harba. Waxa weeyaan dumar baa albaabada u taagan oo qaadanaya, ee dukaamo ayaa albaabada u taagan oo warqado u soo dirsanaya oo qaadanaya. Ninkii gurigiisi waxaa laga yaabaa in gaajo looga qaxo oo bisha 15 markay gaadho la yidhahdo, he, haddee biilku wuu dhammaaday, adeer soo soco. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aayaddaa gabadha inay ku dhegtoy dhahdo, so Ilaahay ma dhihin alrijaalu qawaamuuna cala annisaa? Soo soco haddee, adigaa durbaanka tuntayo, dibigaagii la qawracayo, adigaa ma taqaannaa mas'uuliyad qaaday oo wa haddee reerkii biil buu u baahan yahay. Haddee walaalay maa wax dhaqaalaysido, wixii maa noo tartiibisido, wahaakada. Haddaadan igu fillayn maxaad ii guursanaysa? Gabdho badan baa marka reerahooda saa ku dumiya oo ninkii oo malab u ah oo u gacan furan oo u wanaagsan ayay ka badbadis intay samayso oo dahab iyo duruuc iyo waxaan loo baahnayn oo ziyaadaada ay maalin walba la dul taagnaato, ayaa marka dambe ninkii intay dayntu ka badato ayuu gogosha qaban waayi. Markaasuu hadba dhinac u galgalan. Maalinta dambea waxay leedahay marka ninkii maba ii soo jeedaba. Huna ayuu marka khilaafka uu ka bilaabanayaa. Idan shareecadeenu waa bayna alifraadi waltafriid. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Suuratu Allah Furqaan waa ka Alle kule tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaad u dhexdhexayso, diinteennaaba diinulwasat ah oo wax walba dhexdhexaysatay. Idan reeraha waxaa dumiya laba qodob oo iska soo horjeedo, oo midna ah albukhl, ninka oo wuxuu awoodo reerkiisa ka hagrada, iyo al israaf iyo xadgudub iyo in bacda madow ee qashinka mataqaana cuntada lagu maalin walba lagu shubo waxaan loo baahnayn oon guriga uusan u baahnayna maantao dhan kharashkii lagu bixiyo. Hunaa ayuu reerku ninka iyo xaaska iska hor keena. Arrimaha iyo arrimo ka fara badanba waa ay ku dumaan oo xagga dhaqaalaha kamida. Walidaalika ayaa markii ay Saciid bin Caamir Aljumaxi, markii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah markuu yidhi fuqarada Filistiin iisoo tiriya, Saciid bin Caamir Aljumaxi baa lagu daray. Markaasuu Cumar wuu yaabay, ma ninkii dhannaa ee waaliga ahaa ee madaxda ahaabaa faqiir ah, lacagta ha loo geeyo. Markaas baa wuxuu yidhi labadii hadda mas'alaan ku kulminaynaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaskii baa soo bodo, waxay tidhi ma amiirulmu'miniin baa la dilay? Waayo wax ka weyn baa yimid. Oo ma muslimiintii baa la jebiyey? Maya, wax ka weyn baa yimid. Oo waxa ka weyn waa maxay? Adduunyo oo lugaynaysa ayaa gurigayga soo gashay si ay aakhiradaydana u fasahaadiso, anigiyo adiguna dhexdeenna khilaaf iyo kala tag ooga dhasho. Hunaa ayay qaabkaasay adduunyada u arki jireen. Gabadhina markaase waxay tidhi hadda waa dad baahan la dhimanaya. Waxay tidhi haddaba shayga aakhiradeennana naga fasahaadinaya, anigiyo adigoo isjecelana kala geynaya, laa khayra fiih, khayrba kuma jire, naga kala kaxe ayay tidhi. Idan adduunyada waa in saa loo qiimeeyo, oo gabadhuna waa inayna noqonin gabadh damaaco badan oo ma taqaannaa wax walbaba hororsanaysa oo jaabka ninkii wixii ku soo dhaxoo dhan dabka ku shubaysa, waa inayna noqonin. Ninkuna waa inuusan noqonin nin asagoo wixii haysta reerkiisa ka hagrada. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qoysaskeenna uu noo hagaajiyo. Inta ayaan kelimadayda maanta labada qodob baan kaga gaabsanayaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa ila tali waan kula taline, tala ma qaadan iyo howlwadeennada qolka khayrka iyo dacwada, waa qolka 114, falyatafadalu.